Wax ka barta ay u qabatay.
Isduwaha wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska gobolka Awdal, Samaroon Cabdulaahi Cilmi, ayaa maanta ka qayb galay xidhitaanka koobka kubadda cagta ee jaamacadda Eelo oo muddooyinka ugu dambeeyey ka socday garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Koobkan ayaa waxaa finaalkiisa ku soo baxay labada kooxood ee ka kala socday civil engineering iyo diploma computer science, iyadoo labada kooxood ay ciyaar aad u fiican soo bandhigeen ayaa waxay guusha 3-1 ku raacday kooxdii ka socotay diploma computer science. Gabagabadii koobka ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay asistanka jaamacadda Eelo iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, mudane Khadar Cabdi Khayre, oo hambaliyey kooxdii koob ku guulaysatay iyo kooxdii laga badiyeyba, waxaana ay tilmaameen.
Sportigan uu soo socday ama ciyaarahan ay soo socdeen waqti dheer ay soo socdeen. Maantana waxaa insha Allah magaranaysaa ku loolamaya engineering oo ah sophomore iyo junior oo la isku daray, iyo waxaa kaloo ku loolamaya project IT-ga, DIT-ga, oo iyaguna magaranaysaa project managementiga oo iyaguna magaranaysaa ku loolamaya. Waa labada qaybood ee maanta finaalkii jooga weeyaan.
Inaan u hambalyeeyo kooxdii koobka qaaday, runtii sida fiican iyo dadaalka fiican ay muujiyeen inaan ugu hambalyeeyo. Kooxda kale laga badiyey waxaan leeyahay waa dadaasheen, si fiican baad iskula hesheen, laakiin de kolley cidun baa badin lahayd, walaalihiin baa badiyey, si fiicanna waad ugu hanayseen. Idinkana waxaan jecelnahay inaad doorashani maha dhammaadkii koobka jaamacadda Eelo, laakiin koobasha soo socda waxaan rajaynaynaa inaad idiguna dadaalkan aad muujiseen aad halkaa kasii kordhin doontaan.
Waxaa munaasabadaas soo afmeeray isuduwaha wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska gobolka Awdal, Samaroon Cabdulaahi Cilmi, waxaana uu tilmaamay ahmiyadda uu tartankan u leeyahay dhalinyarada gobolka Awdal.
Dabcan kolley tartankani wuxuu ugu faa'iido yahay dhalinyarada ardayda ah ee waxbarata oo dhanka ciyaarahana in laga kabo mudan. Dabcan annaga ka wasaarad ahaan waxaa nooga iftiimaya tartan walba oo la qabtay jaamacaduhu qabtaan ama iskuulladu ama dugsiyada sare in aan ka dhex eegano dhalinyaro akhlaaq leh oo farsamadii ciyaareedna garanaysa. Taa uun ma aha keliya ee waxa weeyaan annaga laftigeeda inaan ka qayb qaadano u diyaarinta garoonka, nidaaminta garsoorka. Dhalinyarada waxa weeyaan inaan dhiiri gelinno, ay dareemaan in ciyaaruhu wax muhiima yihiin haddii la helo nidaamkeedii iyo dadkii u howlgeli lahaa haddii la helo.
Isku soo wada duubo, tartankan ayaa ahaa mid sanadlaha oo ay ka qayb qaataan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Eelo. Cabdinaasir Cali Ciili, Cabdinaasir Abraar, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boor.
Magaalada.